There's just no way you guys are clowning Somalis right now, like, at all. They should be clowning everybody else because
Yani wameamua wanatoka hivyo, wanaonyesha mahusbands wao. Somali ladies, we love you. As a Kenyan woman, we love you. You are trying to show the world that
War soo yaacooy, war gabdhihii Soomaalidaha guurkoodii waa la fududeeyey, war iskuulla taga lagu barto sida loo shukaansadooy, wixiiba macnaha runrun bay ka dhigeen. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa ay tahay, gabdhahani horta ma Soomaali sax aba mise waa balaayo kale? Bal gabadhan luuqadeeda wax yidhi la dhegeyso.
Waryaa, magacaaga?
Magaca maxaa waaye? Cheupe.
Cheupe. Qabiilkaaga maxaa waaye?
Mkamba.
Mkamba. Cunugtan adi maa dhashay?
Ha.
Qabiilkee waaye?
Mkamba Msomali.
Oh.
Qof kasta oo Soomaali ah waa uu garanayaa gabadhan luuqadda ay ku hadlayso marka uu si wanaagsan u fiiriyo in aysan gabadhani Soomaali ahayn. Yay yihiin marka dadkan Soomaalida u eg ee Kenyaanka ay isguursanayaan ee ay isku sii dhex milmayaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladu faraha ayay ka baxday, Kenyaankiina bahashi runrun ayay ka dhigeen. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay iyada oo laleeyahay hala fududeeyo guurka u dhexeeya dadyowga Soomaalida, rag iyo dumar wax kastaba ha ahaadeene, iyo sidoo kale qoomiyadaha kala duwan ee Kenyaanka ah. Raggii Kenyaanka waxa ay leeyihiin aynu wax isku darsanno oo aynu idinkuna gabdhaha naga guursada, anaguna kuwayaga aan guursano. Su-aasha meesha taalla waxa ay tahay, laakiin iyagu wax aan wax ku darsanno oo la guursan kara ma wataan weye su-aasha meesha taalla. Bal aan kula wadaago muuqaalka halkan idinkaga muuqda. Muuqaalkan haddii aad dhegaysatay qosolka kaa dhammaanaya. Sidoo kale waxaa soo hadlay haweenkii Kenyaanka ahaa. Haweenka Kenyaanka maadaama raggoodii ay usii farabaxsanayaan gabdho Soomaaliyeed, laftirkoodu ma ka hadleen? Maxay yidhaahdeen? Waa inla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa oo aan inila wadaagi doonaa qoomiyadaha iyo qabaa'ilada ay kasoo jeedaan gabdhaha nimankan Kenyaanka guursaday. Ma Soomaaliba mise waa ummado kale mise waa Soomaali qabiilo kale ah? Waa inla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee bal aynu ku hormarno muuqaalkii iigu qosolka badnaa. Waa kan, wax yidhi la dhegeyso.
Eh, Top Lager 254.
Eh, portal sasa ishafunguliwa, mshafunguliwa portal ya kukatiana Eastleigh. Watu sasa waingie Eastleigh wakatiane, eh? Mshaona msame, lakini kukatia mademu wa Somali na inakuanga ngumu tena sana. Sijui msa alitumia mistari gani manze. Huyu msa anafaa tu atukalishe tu chini kwa maclasses, atupatie notes one by one. Juu si pia kuna time nilikuwa najaribu kukatia demu wa Msomali manze, ilikuwa trick. Unarusha hii mistari isha bounce, una redeem hii bonga points lakini ishaenda kando. Ama demu anakuanga wagumu, mali gumu. Tangu tu dem tu akuwe convinced that ameingia box yako, yani msee wako. Aja aja. Kitu yenye nanibambanga nao inakwanga ile akishikilia wanakwanga wameshashikilia hivi, akishikilia hivi anakwanga yani ashakwamilia hivi, lakini ukijaribu kumcheat utakula mosheki mbaya. Ule hata anaweza enda ule ukijaribu kumcheat itakuwa mbaya. We jua tu hapo, wakipenda wanakwanga washapenda, hiyo ndio uzuri yao. Lakini tangu muingize box bro, itabidi ukanyage makaa moto na mguu yenye haina viatu. Top Lager 254 tunaingia Eastleigh. Ai, round hii syllabus nayo mnakimbiza, si ati nini.
Nimankan marka maxay ka hadlayaan? Saddex qodob bay ka hadlayaan. Horta habarwacashaa meesha taalla. Soomaalidu markay dagaalo ay waxa galayaan tollo ayay yidhaahda, ma maqli jirtay? Meeshan tollo ayayba ku jirta. Ninkan waxa uu leeyahay qodobka koowaad ee uu ka hadlayo in guurkii gabdhihii Soomaaliyeed uu fududaaday, buundadii loo kori jiray dadka Soomaaliyeed ay fududeeyeen, gabdhihii ay bilaabeen shukaansi iyo inay xiriir la sameeyaan wiilasha kale ee Kenyaanka ah. Sidaa darteed waxa uu leeyahay arrintan fursadan inta ay bannaan tahay waa in laga faa'iidaystaa, waa in loo yaacaa Islii, waa in qof walbaba wixii uu gacanta kusoo dhigi karo kusoo dhigaa. Qodobka kale ee uu ka hadlayo waxaa weeye in uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed balqaabka loo shukaansado qof kastaaba inta goori goor tahay waa in uu sii bartaa, waa inuu sii samaystaa sidii xiriirada iyo meelaha laga soo galaan gala iyo nidaamkaas oo dhan waa inuu samaystaa. Qodobka ugu dambeeya ee uu ka hadlayo waxa ay tahay in uu leeyahay haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jeclaadaan oo aada khiyaantid, yaa weylaka, taasu aday kuu tallaaba kuleeyahay. Haddaba arrinta meesha taalla waxa ay tahay gabadhan Soomaaliyeed arooskeeda waxaa ku baxaya marka ay ugu yar tahay $15,000, $16,000. Marka shishay loo sii aado guriga la tagana, gabadhan Soomaaliyeed waxa ay rabtaa xaafad ay boqorad ka tahay, loo shaqeeyo, taajku u suran yahay, aysan danaheeda in ay u baxdo maahana wax shaqaa iyo baragshar kale aysan u bixin, xamaal iyo dhibaato aysan gelin ayay gabdhaha Soomaaliyeed inta badan u badan yihiin ay doonayaan.
Nimankan Kenyaanka iyo dhaqamadooduna waxaa weeye in horta wiilka iyo gabadhu ay samaystaan xiriir. Xiriirka markii ay samaystaan, in gabadhuna lacag keento, wiilkuna lacag keeno, wax la isku darsado, kabacdina aroos yar ah la iska dhigto. Aroosna inta badan maba yimaado. Aroos goormuu yimaada? Xiriir bay samaysanayaan. Gabadhaasu markii ay dhasho, dhaqankaasu keligoodu ma ahana, waxaan friendshipka la yidhaahdo dadyowga gaalada oo dhan ayuu ka dhexeeya, oo ah gabadha iyo wiilku in ay isla socdaan dhowr iyo toban caruur markay isku dhalaan, markaa kabacdi hadday doonaan ay isguursadaan. Marka iyagu taas unbay rabaan. Gabadha Soomaalida marka taa ma ka helayaan, isma fahmayaan. Marka aynu usoo laabano muuqaalkan kale, haweeneydan waa haweeney ka hadlaysa guurkan, maadaama raggoodii xagga u baxay, iyagu ma ka xun yihiin? Bal ila daawo, waa kan.
Mumeona vile Wasomali wameamua, we are coming out. Guys, we are here. We just arrived. Yani wameamua wanatoka hivyo, wanaonyesha mahusbands wao. Somali ladies, we love you. As a Kenyan woman, we love you. You are trying to show the world that you are not racists. Love who you are and then mpendwe. Go where you are appreciated. After ile story ya yule mwenye alitrend, mwenye aliolewa na that Somali lady that was married to a Kikuyu guy. Somali ladies wametoka nje. I saw another one yesterday na bwanake Mkisii na watoto sijui ni wangapi. Very proud. She came out very proud. Siku hata haikuisha, I saw another one with her DJ husband. I don't know what tribe he is, but
Sidaad ujeedaanba, hambalyeyn bayba bilaabeen ay u hambalyeynayaan gabdhihii Soomaaliyeed in ay furfurnaansho sameeyeen, dadyowgii Soomaaliyeed in ay sameynayaan ku dhex milan bulshooyinka qoomiyadaha kale ee Kenya. Halkan marka maxaa ka muuqata? Waxa ay dabcan ay halkaas ka raadinayaan fursad ah in gabdhaha Soomaaliduna xagga guursadaan, kuwa Kenyaankuna ragga Soomaalida guursadaan, halkaas ay ka dhex raadiyaan isku milan dhanka mataqaanaa bulshooyinka ah, oo qof kastaaba wixii uu rabo uu guursanayo, oo noloshan kadeedka ah ee iyagu ay ku jiraan ay kasoo baxaan oo ay kuwan kale xiriirka la sameeyaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay marka, ma jira nin Soomaali ah oo gabadhahan madowga ah guursanaya? Ma jira? Dabcan waxay tahay arrintaas maya ayay u badan tahay. Kasoo gudub. Marka aynu dul istaagno dadyowgan dadkan ay guursanayaan horta ama Soomaaliba mise waa qoomiyado kale. Dadyowgan waxa ay u badan yihiin 95% ma ahan Soomaali, waa dadyow Booran iyo dadyow Oromo iyo Boorantaas ay iska dhaleen ummado noocaas ah weeye, oo xitaa aysan ku jirin garaha Soomaalida saxda ah, hase yeeshee ay ku jiraan. Waxaa jira gare ay iska dhaleen Oromo iyo Booran, dadyow la yiraahdayo. Kenya waa qoomiyada badan taha, ma ogtaa? Dadyowgaas marka weliba la fiiriyo dhinaca xuduudaha Etoobiya iyo sida oo kale Kenya marka la fiiriyo, qoomiyadahaas ayaa u badan. Luuqadahooda marka aad fiirisid, qeybo badan oo kamid ah iyaga iyo waxaan ay isguursanayaanba Soomaalida ayaa buunbuuninaysa, waaba dad isku luuqad ah. Dhanka kale marka loo fiiriyo, meeshan hal qof oo Soomaali ah ama habar gabar oo Soomaali ah gebi ahaanba kuma ay jirtaba. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay meesha guur iyo isdhexgal uu yimaado, dabcan waxaa imaanaysa in dhaqamo badan oo awal kala duwana ay isku sii dhex milmaan. Marka qof kastaaba waxa uu banaanka ka fiirinayaa arrintan sida ay isku bedeli doonto. Si kastaba ha ahaatee, uma malaynayo gabar Soomaaliyeed oo caadi ah in ay iyadu banaanka u baxayso oo cid kale ay guursanayso. Sidoo kalena wiilasha warkoodaba daa. Marka calaa iyo kulli xaal isku soo duuduubo, gabdhahan waayadan baraha bulshada qabsaday ee muuqaaladoodu ay baraha bulshada qabsadeen gebi ahaanba ma ahan Soomaali. Adiguba raadi oo soo baar oo searching ku samee, gabdhahan ma Soomaaliba mise Soomaali ma aha? Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.